Liisoo qorooyaa.
Ya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ya.
Walaca.
Ah.
Baryahan anaa shakiyeyba.
Maxaa u shakiyey?
Xanaaqaaga iyo waxa weeyaan dabeecadaada si uga gedisan, xanaaqaaga aad u badan, rafaad badana kaa muuqda. Waxa la sheegaya kale ma runba? Anaaba hadda shakiyo marka hadalka haddana afka soo saarto.
Ee aniga admaba is arkin, maba isguursan be. Walacag sheekeynayso maxaa waaye? Mase walac, mase naag walac ah oo ninka la haysataa ada jecel kula jilowso, shakiga kugu jira miya?
Okay.
Onlineka jira laakiin.
Onlineka? Onlineka waxay
Walac online lagu noqonayo. Dadka comment la aqrinayo. Wifi-ga maaragta, Bluetooth connect successful, ma maqashay?
Haa.
Ma taqaana?
Maku xirmay? Taasi waa taariiba, taasi waa taariiba. Hadduu bluetoothka caadi ugu xirmay maaragta, waa taariiba.
Bluetooth connect successful.
Bluetooth hadduu ku xirmay, Bluetooth hadduu ku xirmay, waa taariiba. Bluetoothka loo baahan yahay.
Dadka qaar waxay soo qorayaan macquul maaha, macquul waaye. Online walac waa jiraa, online mahiraa jiro.
Ma wallahi horta online walacaasi waxaas aad sheegayso hadduu jiro uu run yahay. Ani ma ogeyn inuu jiro. Waa markii ugu horreysay aan maqlo. Marka dee kaasi waa farxad baba.
Wax kasta waa maqla dhe adi. Haddii kaleeto mataqaanaa reer comment dhow waxay leeyihiin yaa wuu waa ii jebina cadowgaada. Wax kasta waa daadiyey, wax kasta waa maqla dheh.
Wax kale maxaan dhihi lahaa marka? Waa ogahay maa dhihi lahaa?
Waa magaal iska dhig haa.
Haddaa idhaah waa ogahay, maxaa ku baraa lay dhaha? Mana aqaano, mana arag, marka maxay baray?
Ninaad tahay, maxaa ku barmuu lagu dhihi kara be? Walac online delivery weliga walac ma ku dhiibin?
Ya.
Delivery.
Walac delivery ma kugu dhiibtaya? Walaca maa la dhiibaa? Yaa dhiiba walaca? Ma raggaa bixiya?
Waaba taqaanaa be delivery wusht.
Ada caawa xageed soo martay? Meelo qaldanaa soo martay.
Af Soomaaliga ma ka yaabanta? Ana haddaa ugu talagalo marna waa isku kaa xanaajinaya, marna waxaan ku dhahay dhiiqa caadi kuu gelinaya. Wallahi bilaa tala shaxaari shaxaari iskaga kaa dhigayaan ku dhahay caaw ina kabaha ka carartida badan, laakiin dhibaato ma jirto, hadda waa kaa dhaafaya sometimes.
Gacmaha saa u fidi bal, farahaaga saa dheh. Saa dheh farahaaga. Mee saa dheh caadada, shantaada farood saas. Shantaada farood saa caadi u dheh. No, farahaaga saas kuu qabo, saa dheh. Dadka qaar ba waxay leeyihin iskuma soo baxaysaan.
Waa dhici kartaa.
Ya.
Dadka baa ku dhahay mase adaa dhahaya? Warkaaga caddayso, koob biyo cabaa sug.
Ani haddaa warkayga caddaysto inuu ku farxad gelin waayaa laga yaabaa.
Iga dabagee.
Warkayga farxad ka heli maysid. Marka anoo iska aamusaa dhaantay intaad farxadda ku waayi lahayd.
Farxad aniga weligay Alle qof bilaadan igama xirnayne. Yaa farxadna la igama qaadane. Sheeg bal.
Maya, farxadda adigii aniga isugu xiran inaan ilaalino waa.
Non ten waaba 50-50. Sheeg.
Anin qalbiyada dadka waa ilaaliyaa, no?
Haddeeba saas tahay, qalbiyada dadka waa ilaalisaa, soo maaha?
Haa.
Adiga horta mar hore taaba kaa shikiyaba sidaada banaanbo.
Maxay ga shakisay?
Sidaada banaan mar hore kaa shikiyey. Yaa mar walba dagaalkaygaa jeceshahay iyo rafaad iyo qayle iyo buuq inaan saa iskugu dheganaano. Ma fahmaysaa?
Horta fiiri, nolol aan buuq lahayn ma jir, nolol maahaba.
Adaa keena hadda buuq walba adaa keena. Maxay tahay farxada ilaalina iyo qalbigii farxadda adikaa aniga iga lumayso, adikaa lumin, maxay tahay?
Hal waxaan ku sheegaa.
Mise niyadda ii dhisoosaa? Lacala niyadda ii dhisoosaa miya korsaaraa kugu ahay?
Ana waxaan ku leeyahay farxadda hadda waxaa hadalku wuxuu ka bilaabmay farxad iyo waxa weeyaan soo maaha iyo qalbi jab iyo wax noocaasa. Marka ani mar walba waxaa jeclahay inaad guulaysatid, waanaad guulaysataa, waanaad farxad badan tahay.
Ay, shaashada iiga garaaca.
Farxadaadana alla ka sokow, adiga aniga dhexdeena markay tahay farxadaada anaa ka taliya.
Joog, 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 joog. Af Soomaaligaas adiga waa kaa khaldan yahay. No, no selected. Farxadaada Ilaahay ka suko anaa ka taliya kulahaa. No, kama talisid. Anaa taas ka mas-uula. Farxadayda anaa ka mas-uula. Yaa wax walbo nafteeda ku saabsan anaa ka mas-uula. Ani adiga xiriir baa naga dhexeeya. Soo marka aniga ha iigu hanjabin farxadaada anaa ka taliya iyo haddaa sheego waxaan laguma farxaya iyo adeer soo wada bax. Aniga madaxxumo igu ridin dee. Adiga madaxxumo igu ridin waa ugu talagashay. Teeda kaleeto ani waaba kaa shakiyey ninka la yidhaha Bislow. Mana quusatid oo ma hartid. Jacaylka beenta aad soo bandhigaysidna ma joojisid. Qacdaanna ma joojisid. Yaa ad maxaa damacsan tahay horta? Qof noocee tahay? Adiga ani maxaa iga damacsan tahay? Inay igubtid ma rabtaa habeen madow? Ani waaba kaa shakiyey. Habeen madow baa igubi rabtaa adi.
Bismillaahi, bismillaahi. Ama Ilaahay nusuba keeno waxyaalaha xun afka ka ilaali. Qof dad iskuba iyo dad isku hadal xumaada iyo dad waxaas waxa weeyaan wax fiican maaha. Nolol baan iska rabnaa labadeenna. Nolosha weliba tii u fiicneed baan kaa rabaa. Waanad ii tahay wax kale ha niyeysan adiga. Maxay tahay maalin walba habeen walba waa seexanaysaa inagoo isdagaalaha soo toostaabo.
Okay, adaa keenay. Reer commentow, Ilaahay ka baqay, dagaal uu asaga bilaabin miyaa bilowda? Hadda sida jawigu u fiicnay maxaa tiri? Waxyaabaha qaar haddaa sheega aniga qalbigaa ilaalinayaaye, huhuhu farxadaada anaa ka taliya, Ilaahay ka suko. Afkaaga dhegtaada isma maqlaan hadde.
Aniga waxaan ka waday haddaa ku yidhaa waa ku jeclahay inaadan farxayn baan ogahay. Marka saa darteed inaan aamusaa dhaantay intaan ku oran lahaa waan ku jeclahay. Anoo jacaylkayga iskala aamusa ayay dhaantay.
Lacala haddaa waan ku jeclahay dhahdid ma farxay miya?
Mar aan ku dhaho waan jeclahay, waan ku jeclahay, waxaan ku arkaa adoo sii gurboonaya, adoo istareysay, adoo buuq sii furaaya. Marka inaa aamusa danta ku jirtaa sooma?
Dila waa faaraxe dila. Sheekadaas ay igu soo dhacoos inaa kala wareegtay iga heesaa oo tiimka hore inaa ku laabtayba iga haysaaba oo shukaansiga dhan ka baxaba. Uf, inaa u goyo shukaansi dhanbo. Waxaanaaba ku nacayaba shukaansi dhanba saanaa ku nacayaba wallaahi bilaah yaa.
Horta shukaansigeennu wuuba soo dhammaadayba. Adii ani shukaansigeennu waa afjarmay.
Haye, maxaan kusoo gabagaboobay?
Dagaalka ay wax ku jiraan aan ka helaa, dagaalka oo bilaa faa'iidada ma jecli. Ani haddaan dagaal wax ku helayo haa, dagaalka waa jeclahay, laakiin waa markaan wax ku helayo.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Hadda waxaan rabaa inaan nolosha dhabtaa bilowno, laakiin aan TikTok iyo howlahaas iyo isa soo horfadhiisi iyo maxaad xaggan iga tagtay iyo waxaa miliqiiri no, waxaa miliqiiri way dhammaatay.
Hadda yaa loo qabsan lahay intaadan eragaas dhihin ka hor? Haddaan shahaada shaarbaha dhulka haddaa kugu xiri lahay oo saas kuu gogoyla kaa jafi lahay, yaa loo qabsan lahaa?
Ninkaaga weeye, haddaad jajabtay iyo haddaadan jafinba cidna kuguma haysato.
Waxaa soo hadalka kiisa xun maxaa usoo hormarisaa oo kiisa fiicanna u dib marsiisaa? Ii sheeg.
Mar walba runta inaan sheegaan jeclaa, runta dadka ma disho, way ka nixisaa. Ha ka nixinaa.
Noloshaan oo shukaansiga waa iska soo gabagabeynin, nolosheena kala bilaabanayna oo isku xigxijis maa dhehda adi maxaa tahay? Haddana waa la gabyayaa.
Ma naxday horta? Ma naxday soo farxday?
Dagaalaa diyaar u ahay aniga walaa idil ordaa dhale.
Waa dareemaa.
Baan kuu sheegay.
Neef baa kaa soo booday, fiiri.
Banaanka iga baxsaneen.
Marka hadda ku dhahay nolosha dhabta aan diyaar u ahay, neefa kaa soo booday. Kolka waxaa isleeyahay.
May huh ma jirto. May wallaahi bilaahi talaa huh ma jirto. Kule maxaa isla caaw qac waa lagaa yeersii, way u duubmatee, qabsee adine qaybtaada qabso. Hadda difaac weyn agila mogdo, difaac weyn qaybtaada qabso, adna ka carsas dhahe.
Hadda fiiri, Markii hore hadalka aan bilaabayay jaakada way kaa yareed, hadda way kaa weynaatay, 2 kiilo 3 kiilo way kaa tageen intii yarada hadlay isku tumatay markaa kala tumatay. Horta jaakada banalada iska furbar, waa afar jaakada iska soo dul xirata haddana caawiyo.
Meeshaan qabowaa ka jiro walaal, fiiri jaakeedkaygii wixigaa ku mashquulin.
Haya, dhimala dhimala, caadi caadi qaal. Anu caafimaadkaaga umaan ka talinaya mar walbo, caafimaadkaaga laan jeclay, ma fahanti? Okay, maadaama nolosheenni TikTok iska dabayaaqa tahay, dad badanna ay nagu xiran yihiin, intaasoo dhan ay commentiga inala garab taagan yihiin, loofka inala garab taagan yihiin, taageero inoo muujinayeen, haddana noloshii runta ahayd iyo isla gurigalkii iyo luuqluuqgalowgii saxda ahaa ee bini'aadamka ka dhexeeyey, weliba muslimiinta ka dhexeeyey aan gelayno, maxaa kula talinaysaa reer commenti? Caawa fariin u reeb. Nolosheenii TikTok iyo qosoqosoka way dhammaatay, howlihii way dhammaadeen, faamilo kalaa soo baxay oo TikToka iska shukaansada. Waa la batay hadda, reero badan baa TikTok ka dhismaya, maadaama inaga dadkii u horreeyay aan ku jirno. Omara inaga horreeyay, wuu guursaday. Omar wuu guursaday. Inaguna jiilkii ka dambeeyey baan ahayn Omar. Maadaama Omar guursaday, inaguna meesha ha u cidlayno.
Waxaasoo dhan maxaa ku geliyay adi?
Ya.
Waxaasoo dhan maxaa ku geliyay fardheedheeridaada?
Aniga waa ku farxaa reeraha dhismay, kuwa soo biiraya.
Malaha reer ma ka jire, anaga le wax run oo mataqaana is aroos oo ilmo iska dhaldhalooye eh, waxaan kala feeg feeg waaye. Maxaa adiga afaarahaas ku geliyay labadaasba?
Fariin adigu u reeb reer commenti, in badan bay inala rafaadeen, waa dad inala garab taagnaa wax walba, maal iyo muruqba. Dadkan fariin u reeb, dadkana caawa inaga mudane.
Fariinta la reebaya maxay tahay? Horta aniga su-aala ku weydiinaya ayaamahan ma garanayo.
Weligaa Weligaa miyaadan
Afartankii beriya ku dhegeyso, hal mar dhegeyso. Ani waa iska shakiyey inaa 40-kii beriyo dhimashada aan ku jiro iyo inuu jacayl gala ma garanayo, laakiinse aniga waxay ila eg tahay adiga horta dhaqankaaga markaa fiiri, waxaa tahay ragga markay ogaadaan in wax yar laga helo, wax yar la jeclaado, markay ogaadaan cirkaas isa saara intuu ka horeysa, laakiin cabaatama saas dumarka uga daba orda, jiijiida saas wuu ka daba dhaho, saas ani ila eg tahay. Xasaaskayga ani wuxuu isiinayaa xoogaa yar, waxaa ogaatay inaa qalbiga ka helitaan kuugu hayo. Marka sidaa doonta inaa yeesho isku dayeysaa, anigana taas way dhibaysaa, ma ogta? Aniga taas way dhibaysaa, ma fahamti?
Hadalka ay leedahay meesha uu i xanuujiyey ama halka aan ka danqaday ma dareemaysid.
No.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Aniga haddaad mataqaanaaye qalbigayga dareemaysid, waxyaabaha qaar ma aadan samaysan, waxyaabaha qaar ma aadan samaysan. Dad waaweynaan ahay anaga, caruur ma nihin, ma fahmaysaa? Aniga markaa ogaatay inaan qalbigayga kuu soo jeediyey, waryaa aniga waxaan ku dhahay 31 sano baan single soo ahay, oo waxaan ku dhahay ragoo dhan ka soo manay, oo jacayl dhan aanan jilaynin, oo waxaan ku dhahay yaa assalaamu calaykum xataa ragga aanan dhehno dagaal naga dhexeeyey. Mar allaale markaa ogaatay inaan dhinacaaga usoo dabcay oo dhinacaaga usoo jeestay oo qalbigaygu kuu furay oo laabtaydu kuu furay oon ku dhahay soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow, ayaa adna waxaa keentay ciyaar ciyaar iyo yaa sheeka TikTok iyo xalimada isla soo sawir iyo tan soo qaba iyo tan meel la kor iyo may qabataa saas? Aniga ii sheeg, may qabataa sida?
Horta maya, kuma qabato, mana samaynin. Haddaan adig kaa maqanaya, haddaan kula joogo, labada qofka aan jeclahay baa tahay. Midda kale, 20 jir baad ii sheegatay, Xitaa dhalashadaadii aan ku dhigayay 31 sanaan rag iska ilaalinayay maxay tahay?
Caawa aniga oo kuu sheeg, shaka igu jiro inaa 40-ka dhimashada ku jiray in kalema ogin. Runtaan ka hadlayaa, da'deeda runtaan kuu sheegay, 31 sano. Ama carartaa markaa da'deeda kuu sheega ogaat. Soo laaba, ha iga cararin. Kaala Soo laab.
Maya. Maya, wax laga cararay maaha da.
Maxaa dhacay? Sug, anna biyo cabeeyay.
Number is age, age is number.
Laakiin 20-kaaga iskaga dheganow adiga. Warisi haa muuda gale, fiiri qofta haddaay waa kusoo dartay meesha iska tuurtee.
Muud ma geli, muud ma geli, muud aan galay.
Yaa.
Sanade afarana dabada ka gelinaa sug.
Waa iska wiil, laakiin wiilka haddaay, wiilka oo meesha oo la jilayo miyaane oo maalin hore ee isla wareejinaysa, wiilka maalintii oo fiideoga ila soo dhigaysa burumia hadda le biyo caddaata marka gruupka markaa kusoo darteen ee istuurte yaa walaa asaga waa miya?
Aan been ku sheegayna caawa dhan wallah.
Allah ka sheekeehe, way istuurtay markaa meesha ku aragtee.
Naagtaan nin walba ku jeclaataa iyada bisinkeeda.
Waaba ka yaabanahay be. Sug baa kusoo wacaa, muudkaa ka baxaya, dadkaana ay fiifiirinoyaane. Isug, isug, muudkaa ka baxaya. Aniga iyo reer commenti noo taalaa sheekadaas, gadaal dambaan aniga iyo reer commenti ka sheekaysan doonaa. Dhagin hadda waxba ku maqasheen maahano, hadhow waa sheekaysanayna ani adinka. My point this waa ogaanaysiin hadda maahan, laakiin iyo wad sheekada.